Bismillah, alxamdulilah, salatu ala rasuulillah. Soo dhawaada insha Allah ardayda ku xidhan channelka Mustafa Ciraaqi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikheer, soo noqod wanaagsan. Waxaan sii wadnay casharkii afcaal madxi wadam ee qeybtiisa labaad, weliba gaar ahaan qeybta icraabta. Waxaan qornay saddex tusaale oo icraab ah. Tusaalaha koowaad: nicma aalib mujtahid, maxaa ka wanaagsan ardayga dadaalaya? Markaad icraabaysa nicma aalib mujtahid, waxaad ku icraabaysa nicma ficlun maadin min afcaali almadxi. Aalibna waxaad ku icraabaysaa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi addama. Almujtahid waa makhsuusun bilmadxi, sababtoo ah waa kelmadii loo gaar yeelay amaanta loo gaar yeelay, mujtahidkii dadaalaya. Tusaalaha labaad: bi'sa sharaabu lkhamr, cabitaan waxaa ugu liita khamriga ugu liita. Bi'sa icraabtiisu waa ficlun maadin min afcaali addam. Asharaab waxaad ku ciraabaysaa faacilun marfuuc. Alkhamru waa magacii ama waa kelmadii loo gaar yeelay, lagu gaar yeelay dhaleecaynta lagu gaar yeelay, makhsuusun bidami. Horaan u sheegnay kelmadda marka lagu gaar yeelo ammaanta makhsuus almadxi, marka lagu gaar yeelayo dhaleecayntana makhsuus dam. Tusaalaha ugu dambaysa: xabada aljihaadu fi sabiili illah, maxaa ka wanaagsan in Ilaahay dartii loo diriiro ama loo jihaado? Xabada markaad icraabaysa, xabada waxaad kala saaraysa xaba iyo daa, mid walbaba gooni baad u icraabaysa. Xaba waxaad ku icraabaysa ficlun maadin, daa waxaad ku icraabi doontaa ismu ishaaratin fi maxalli rafci faacil. Aljihaad, jihaad waa shaygii loogu gaar yeelo amaanta weeyaan loo gaar yeelay. Aljihaadu makhsuusun bilmadxi. Fi xarfu jar, sabiili ismu majruur wa calaamatu jarihi alkisra wa huwa mudaaf. Keebaa mudaaf ilayha? Allah, sababtoo ah sabiil waa nakiro, Allah lafdu ljalaalna waa macrifo. Nakiro kasta ay ka dambayso macrifo, nakirada waxaad ku ciraabaysaa mudaaf, macrifadanana waa mudaaf ilayh. Lafdu ljalaalati fi maxalli mudaafin ilayh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.